Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynihiina sharafta leh ee halkan naga daawanaya magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark, waxaa halkan maanta marti noogu ah wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo socdaalo baryahanba ku gaala bixinayay qaaradda Yurub, ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark. Maanta anigoo ah telefishinka qaranka Somaliland, waxaan su-aalo kooban aan doonayaa inaan weydiiyo kulan gaaban oon kula yeeshay airportka isaga oo safara oo socdaala wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo ka mida wasiirada ugu culculus ama ugu qaalisan Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddan maanta jirta ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wasiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland iyo magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark.
Aada iyo aad baa umahadsantay, waan dhawahay.
Waxaan filayaa, wasiir, safar baa tahay. Hadda halkan aynu ku suganaynaa waa airportka magaalada Copenhagen ee la yidhahdo Kastrup. Su-aalo kookooban baan doonaya inaan kaa weydiiyo oo haddii Ilaahay Ilaah awoodaliyo ogolaado. Wasiir, marka ugu horreysa waxaan ku weydiinayaa socdaalkaaga aad ku timi qaaradda Yurub iyo ujeeddadiisu waxay ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii anigoo dadweynaha taaban ka salaamaya, safarka runtii hawl buu ahaa, qaran buu ahaa. Meelo badanna waan maray, dadka muxuaha reer Somalilandna dhul badan baan ku kulannay. Runtii waxaan uga warramay dhulkeena iyo halkuu maanta marayo, dhinac siyaasadeed, dhinac dhaqaale iyo dhinac horumarineedba. Marka runtii horta halkan waxaan inaan uga mahad celiyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee aan la kulmay, ee aan ku kulannay Yurub ama aan wada hadalay, sidii qiimaha badnayd ee runtii ay igu soo dhaweeyeen ama sida quruxda badan ay jecel yihiin dalkooda iyo dadkooda la socdaan. Marka runtii dilo fara badan baan kala kulmay, dad wanaagsan baan kala kulmay, dad dalkooda la socdaan kala kulmay, dad had iyo jeer neceb inay haba yaraatee waxun ka maqlaan dalkooda iyo ummadooda iyo dowladdooda ayaan arkay. Waanan u mahad celinayaa si ballaaran dhammaantoodba. Runtii safarkayguna wuxuu ku saabsanaa in dowladda Ingiriiska, maadaama dowladda aynu nahay saaxiib aynu nahay, inaan waxyaabo badan dhinaca horumarinta iyo dhinaca amniga intaba, khaasatan dhinaca booliiska, aan iskala kaashano sidii ay tayadooda iyo muxuu ahaye tababarkooda wax uga kor ugu dhigi lahaayeen, si ay noqdaan ciidan muxuu ahaye u shaqeeya qarankooda iyo ummadooda.
Waad mahadsantahay, wasiir. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaan filayaa maalintii aad soo gashay magaaladan Copenhagen ee xarunta dalka Denmark waxa aad kulan la yeelatay generaalka ciidamada badda ee dalkan Denmark, Mr Admiral, oo aad markii dambena aan arkayay saxaafadda aan soo dhigay, weliba Waxsasheeg News oo anigu aan qoro, webka la yidhaha Waxsasheeg News, oo aan kaa soo qoray wararka kooban idinkoo isguddoonsinaya hadiya. Maxaad nooga sheegi kartaa waxyaabihii aad ka wada hadasheen?
Runtii waddankan Denmark waa waddan aad iyo aad aynu isugu fognahay. Waa waddan ilaa maalintii aynu ka gonay Soomaaliya in aad inoola daba taagan inuu waxina taro si toosa iyo si dadbanba, inkastoo inta badan uu soo mariyo EU-da iyo international community-ga, haddana marar badan si toosa buu inoo caawiyaa. Marka dalkaas runtii waa dal aada uga horumarsan xagga badda iyo maraakiibta. Marka waxaanu kala ka wada hadalnay sidii ay u tababari lahaayeen ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland si loo ilaaliyo kalluunka iyo kheyraadka badda. Runtii waxaanu iskala afgaranay inaanu muxuu ahay usoo diro dad ay tababaraan waddanka Danish.
Waad mahadsan tahay, wasiir. Su-aasheeda saddexaad, waxaan filayaa dowladihii soo maray Somaliland, waxaan filayaa dowladdan maanta aad ka midka tahay ee uu hogaamiyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee adiguna aad ka tahay wasiirka wasaaradaha ugu culus ee xukuumaddaba lagu magacaabo ama lagu tilmaamo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u malaynaya inay tahay dowladdii ugu waxqabadka badnayd, inkastoo dowladd weliba taagteeda ay wax badan soo qabatay. Haddana waxaad moodaa waxqabadka iyo horumarka la gaadhay iyo waxqabadka laga dhawaajiyey iyo mashaariicda soo socda intaba in ay aanu indhahoodu qaban mucaaridka, had iyo goor ay dhaliilo fara badan iyo abaara sheegaan. Maxay ka tahay baad u aragtaa mucaaridka maanta jira? Ma mucaaridnimadiibaa qalad ku jira oo madmadow ku jira? Ma mucaaradadii baan ahayn tii dhabta ahayd? Ma maxaad nooga sheegi kartaa, wasiir?
Horta runtii waxa weeyaan, had iyo jeer bini aadamku dee wuu damac badan yahay, laakiin innaga nasiib wanaag nidaam wanaagsan baynu qaadanay, nidaam lagu kala dambeeyaa baynu qaadanay, nidaam aynu xad aynu u marno dowladnimadaynu qaadanay. Marka waxyaabaha runtii qiimaha leh waxaa ka mid ah Qofku wuxuu yidhaahdo ama wuxuu sheega maaha, laakiin waa waxa bulshadu ka aragto. Marka ninku xataa hadduu is yidhaahdo dafir waxa saaxiibkii qabtay, dee bulshadii baa judge ah oo xukumaysa. Marka inay qofka laftiisa wax u dhinto oo la yidhahdo war miyaanu taa arag ama taa arag, haddii dee qofku wax dafiro ama wax jira uu qariyo, runtii dhibaatadu isagu may ku noqonaysaa, mid cid wax yeelaysa ma waayo. Wixii la qabtay way jiraan, ummadduna way arkaysaa, waana laga faaidaysanaya. Marka hadduu is yidhaha qofku dee wax jira qari, waxay ku noqonaysaa isaga dhibaato ku noqonaysaa. Waxaan laga yaabaa dee inay hawlihiisa dambe wax yeesho. Marka taas haba yaratay waxay cid yeelaysaa ma jirto wixii dafiraad ee
Iyo xistiga. Waad mahadsantahay, wasiir. Su-aasheeda afraad, waxaan filayaa maanta magaalada Burco ee caasimadda labaad ee dalka Somaliland waxaa ka dhacay shaqaaqo iyo mudaaharaad, taasoo sida la sheegayo, inkastoo aanay badnayn dhimashadu, dhaawacna u jiro, taasoo laga mudaharaadayey taliyihii ciidanka gobolka Togdheer, ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo la bedelay. Taasina waxa ay qusaysaa hadii waxayn Fadal Iimaan oo ah taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Marka taliye la bedelay waxaan u malaynayaa waa wax dee dastuurku dhigayo oo caadi ah. Marka ma wacyigelin la'aan baa jirta? Sidee baad u aragtaa mudaharaadyada dhibaatada ka dhacaysa gobolka?
Runtii waan soo maqnaa, aadna waan uga xumahay in dhibaata dhacdo. Waxaana tacsi u dirayaa runtii dadkii geeriyooday iyo muxuu ahaye, waxaan Ilaahay ku baryayaa oo kale dadka ku dhaawacmay. Waxaana filayaa runtii dalkeennan waxaynu ku wadnaa yani si wanaagsan oo qunyar socda baynu ku wadnaa. Dowladdana dadkeeda inay dhaqaaleyso oo ay ilaalisaa baanu ku wadnaa. Waxaan ku wadnaa inaanu mararka qaarkood u caqli celinaa dadkaanu ku wadnaa si ay himiladooda u gaadhaan ummadda reer Somaliland ama dhammaanteenba. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay haddii ay wax dhaceen. Waxaana jeclahay arrintaa si dhaqsa ah, arrin dhaqsaan u tegayaa inaan lasoo afjaro oo aanay khasaaruhu intaa inagu dhaafin. Wixii hawlahee wasaaraddeeda u yaalana aan sideeda haddii la u gudano ayaan rajeynaya haddii la yidhaahdo.
Kolley waad mahadsantay, wasiir. Sidaan filayo wasaaraddaada waxaad tahay wasiirka had iyo goor wasiir waxyaabo fara badan qabto wasaaradaha uu qabto. Tanna waxaad ballan qaaday inaad bilicda magaalooyinka, gobollada, degmooyinka iyo heer tuulo aad wax badan ka qaban doonto oo aad ballan qaaday. Hadda laftigeeda waxaan filayaa sidaad shirkii xafladdii habeenkii dhawaato aad ka dhawaajisay, waxaad keeni doontaan helikobtaro ama qalab casriya oo ay adeegsadaan ciidamada booliiska, idinkoo adkeyn doona nabadgelyada gudaha dalka haddii Ilaahay ka dhigo. Okay, maystiri dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin, wacyigelintiina waxaa ka seexday warfaafinta oo aan lagu bixin dhaqaale fara badan iyo saxaafadda. Maxay kula muuqataa?
Runtii hawl badan waan ka wadnaa halkan. Dowladahaas waxay ka mid yihiin howlaha iminkaan dibadda u maray ka mid yihiin, oo runtii meel fiican bay noo marayaan si loo ilaaliyo nabadgelyada Somaliland. Ta labaad, runtii wacyigelintu ama muxuu ahaye warbaahintu had iyo jeer waxa weeyaan meelaha dalku ama ka kaco ama uu ka kufaabay ka mid tahay. Marka runtii waxaan usoo jeedinayaa dhallinyaradeenna ku howlan warbaahinta in wacyigelinta iyo deganaanshaha iyo horumarka iyo ummaddu inay mid ahaato inay ka shaqeeyaan ee aanay ka shaqayn tafaraaruqooda oo aanay qodin meelaha muxuu ahaye nabarada leh ee ay dhayaan ayaan runtii ku waaninayaa oo aan jeclahay inay dhinaca wanaagsan, waayo waqti adag baynu maraynaa, waddo dheer baynu ku jiraa, cadow badan baynu leenahay. Marka inaguna inaan isfarduufin oo aynu xumaanteena xataa qarsano oo dhinaca wanaagsan aynu ummadda tusno iyo caalamkaba, weliba iyagoo muraayadda keliya laynaga eegayay ayay ka mid yihiin. Marka sidaasaan iyagana soo jeeda inay dalkooda u shaqeeyaan.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Su-aashii ugu dambeysay iyo gabagabadii, waxaan filayaa safar baa tahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, maanta waxa ay shaaciyeen ilaa shalay toona la isla dhex marayay warbaahinta Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu in ay ka dhawaajiyeen in wadahadaladii dowladda Somaliland ay la lahaayeen haddii aanay Somaliland gooniisutaagada ka noqon in ay joojinayaan. Taas sidee baad u aragtaan idinku haddaad tihiin dowladda Somaliland?
Wallaahi waxa weeyaan Ilaahay baynu leenahado, muxuu ahay, dad waxaynu nahay aan cidna dowladda ku tacadiyaan. Ummadda reer Soomaaliyana waa noqdaan jecel. Dee waxaad moodaa hadday xumaan inay xumaantooda ku qarxayso, taasu inagay faa'iido inoo noqonaysa haddii la yidhaahdo.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Adoo ka faa'iidaysanaya kelmaddii ugu dambeysay, wasiir, Maxaad faraysaa shacabweynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba kaa daawan doona? Maxaanu se kaa gaadhsiinaa biidnillahi?
Reer Somaliland waxaan halkan doonayaa uga soo jeediyo. Reer Somaliland maanta waxaan leeyahay dowlad baa haysataan, dowladdiinana maanta meel wanaagsan bay maraysaa iyo muxuu gobonimadeennii. Waxaynu u baahanay keliya waxa weeye inaynu isu dulqaadanno, in la kala dambeeyo, in la is ixtiraamo, inaan yooyootankeenu aanu dibadda usoo bixin. Waxyaabaha imika aan qurbaha ku arkay waxa weeyaan dadka qurbaha jooga runtii waa dad inagu qaali ah, waa dad qayb weyn ka qaata dhaqaalaha dalka iyo dadka maciishadooda. Hase yeeshee waxay filaab ka taagan yihiin dacaayadaha foosha xun ee had iyo jeer ay ka maqlaan ama cayda telefishinada. Waxaana haddii markaan noqdo ku dadaalaya oo aan samayn doonaa in waxyaabaha qaarkood aan ka mamnuuca telefishinada oo nabadgelyada waxyeeli kara, sida qabyaaladda lagaga hadlo muxuu ahaye TV-yada, oo aan ka mamnuuci doono. Dadka qurbahana insha Allah waan ugu ballan qaadayo inaanay dib u maqal anoo reer hebel iyo anagoo reer hebela ee ay noqoto qabyaaladeenu ama mid gobolaysi oo ah haddaanu gobol hebel nahay iyo haddaanu nahay muxuu ahaye urur hebel ay noqoto ama xisbi hebel, laakiin aynu ka saarno meesha. Runtiina waxaan leeyahay waxaan maanta lainooga baahan yahay waa isku duubni iyo nabadgelyo iyo nabadeyn iyo muxuu ahay inaynu dalkeena dejino. Wixii aynu tolba waxna isku waxna kala qabaa la yidhaha, wixii aynu isu sheegaynana si hoose oo muxuu ahaye wanaag iyo qiimo ku jira aynu isugu sheegno ayaan ummadda reer Somaliland u soo jeedinaya.
Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay su-aalahan weydiineed looga jawaabtay. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland iyo magaalada Copenhagen ee xarunta dalka Denmark, gaar ahaan airportka magaalada Copenhagen ee la yidhahdo Kastrup. Anna waxaan idinku sii darayaad ku gubaabinaya dowlad ahaan dhaliisha iyo dhawaaqa dadweynaha iyo mucaaridka hala dhegeysto, wacyigelin la sameeyaa, Ilaahayna ha idinku garab galo.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad.
Biidnillahi aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waayahay.